Hurdi ma kara habeenka. Qufac waa leeyahay, xanuun waa igu haya, hadeerta waa fadhi la ahay. Alxamdulilah, wax kastaba Ilaahay ayaa ii waado, Ilaahay ayaa iga qaadi doona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraa.
Insha Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ka duwan kuwii inta badan aan idin soo tabin jirnay. Waana barnaamij qeyradiisa leh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi oo la ildaran xanuunka dhiigkarka iyo sidoo kale sokorta, weliba midda keliyaha fadhiisa. Waxaana sanadihii u dambeeyey ay aada ula xanuunsaneyd xanuunkaasi oo weliba labada keliya una shaqeynin, iyadoona weliba uu dheeryahay pressureka. Waxaana la sheegay in mar walba la doonayo in isbitaal la geeyo, isla markaana keliyaha laga dhaqo. Hase ahaatee daruufaha nolosha oo jira awgeed ayay suuragal noqon weysay in waxaasoo idin loo qabto. Sidaas daraaddeed ayaa muddo kadib waxa ay go-aansatay Maama Xaliime Ibraahim ayaa la yihaha magaceeda inay bulshada Soomaaliyeed horteeda ay soo fadhiisato oo ay ka codsato bulshada, maadaama ay dadka Soomaaliyeed ay gob ku yihiin isla markaana caan ku yihiin in lays caawiyo marka ay timaado xaalad ceynkan oo kale ah amaba xanuunkan oo kale ah. Waxay awoodi weysay iyada iyo weliba qoyskeeda iyo dadka agdhowba inay ka caawiyaan, xitaa in kaniiniga xanuun baabi'i ah loo awoodo in la siiyo, iyadoo loo baahnaa mar walba in isbitaalka la geeyo kadibna laga soo dhaqo keliyaha. Hase ahaatee haatan waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay bal garab istaagaan oo ay si bini aadanimo ah, muslimnimo ah, soomaalinimo ah uga caawiyaan, in ay markaas soo garab istaagaan waxay ay awoodaan ay bal noogu soo caawiyaan. Ama Xaliimo Ibraahim ayaan gurigeeda kusoo booqanay oo aan u nimid balse ay nooga waranto xaaladeeda, inkastoo hordhacaas aan idinku sheegay. Hooyo, soo dhawow, bal ka waran xanuunka ku haya iyo marxaladii uu soo maray.
Waa dhawaa hooy.
Goormoo kugu bilowday?
Alxamdulilah, wuxuu ugu bilowday ma xasuusto, laakiin wax badan oo ahaayaan.
Haye, muxuu yahay xanuunku haya?
Xanuunkii ahaaya waa sokor iyo dhiigkar.
Haye, nooca sokorta ku haya waa tee?
Waa midda dhacda.
Waayahay.
Muxuu ahaaye, waan la xanuunsanahay, cisbitaal waa lay geeyey, waxna waa layga tiri waaya, waxna waa la ii goyn waaya. Alxamdulilah, waa roonaa hadeertaan.
Waayahay, marka keliyaha, labada keliyaba waa may fadhiyaan?
Labada keliyood waa fadhiyaan. Dhaqaday u baahan yihiin.
Maxaa loo baahan?
Muxuu ahaaye, saan yeelana ma aqaano, wax iga dhaqaan uma jeedo. Ummadda Nabi Maxamed aan u gardhigaha kaas.
Waayahay, bal xanuunka suu ku haya, bal habeenkii maka hurudaa?
Hurdi ma kara habeenka, qufac waa leeyahay, xanuun waa igu haya, hadeerta waa fadhi la ahay. Alxamdulilah, wax kastaba Ilaahay ayaa ii waado, Ilaahay ayaa iga qaadi doona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraa.
Insha Allah, bal ummadda Soomaaliyeedna waa ku garab istaagi doonaan hadduu Alla idmo, ay kusoo caawin doonaan. Marka bal isbitaal ma loo geeyey weli ma tagtay hore?
Isbitaal waa lay geeyey. Muxuu ahay, wax waa la ii qabo waayey, soo maaha anoon ogaan lahayn isbitaal lay geeyey. Sankii afka dhiigga soo daeyey, isbitaala lay geeyey, tubooyinaa laygu suray, intaa laygaga suray. Waa in tusi karaa hadeertaan. Marka saas waay, adiga xoogaa baryahan ku jira waa layga soo bixiyey, wax isoo daba raacoo kalena ma arkin. Dhaqdaan u baahanahay, waxay dhaqaan uma jeedo.
Oo xilli walba loo baahan yahay in
Xilli kasta la dhaqi jiray mala dhaqitaan maha hadeer. Alxamdulilah.
Macnaha maxaa lagu geen waayo oo sababay in lagu geen waayo isbitaalka?
Ma aqaano walaa, wax sabab, wax yaraa goorba iska haysa ma aqaano walaa, dhaqaala darro darteeda lay geey waaye. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah waaye. Waxaan sameyna ma naqaano.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed bal ee ku daawanaya maxaad ka codsanaysaa?
Dadka Soomaalida oo daawa waxaan ka codsaa inay soo caawiyaan inta ay caawi karaan. Waa kaas.
Waayahay, daawadayaal, sidaad aada ujeedaan, hooyo Xaliimo Ha, hooyo Xaliimo xanuunka haya awgii ayay awoodi la-dahay inay ka hadasho oo ay ka sheekeyso marxaladihii kala duwanaa ee xanuunka ee soo maray.
Xataa waa ay dhibayaan.
Marka waxaa laydinka codsanayaa hadduu Alla idmo inaad soo garab istaagtaan. Qofba waxa uu awoodo, idinkana sadaqa bay idin tahay, iyadana caafimaad bay kuleysaa insha Allah, oo lala dadaalo oo isbitaalada bal si loo geeyo. Adoo mahadsantiin. Sidoo kale bal waxaan rabaa in maadaama maamad ay xanuunsan tahay, gabadheeda Xaawo Cabdullaahi Cismaan oo nala joogta halkan inay bal inooga sheekeyso marxaladaha kala duwan ee soo martay, waxaa sababi waayey in isbitaal in la geeyo, xanuunadeeda xilliga sida ay tahay, habeenka sida ay la kulanto iyo waxyaabahaas oo idil, iyadoo halkan ay sidoo kale ay yaalaan waraaqihii isbitaalka oo halkan caddeyn ahaan aan u hayno oo aan aragnay oo nala tusay. Marka waxaan soo dhaweynayaa marka Xaawo. Xaawo, soo dhawow halkan imo, bal dadkana waxaad uga sheekeysaa Marxaladihii ee hooyo soo martay xanuunkeeda iyo waxa xilligan looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u garab istaagaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo xanuunka wuxuu ku bilowday 2021-ka bishii shanaad. Habeen guriga eedadeeda joogtay anaa u tagay, waan kasoo kaxeeyey. Waa iska yara caajisneed. Gurigaan keena aan deganaay. Guriga markaan keena 2 bir camal kadib maamada sankii afkay dhiig kasoo deysay, koomay gashay. Dadka dariska un wacay, an inay dhimataa umaleynaya. Dadka dariska un wacay, kaale ila qaadan ku dhaha, isbitaal ila geey. Isbitaalaan geynay. Isbitaalka waxaan geeyay Nairobi Hist Hospitalaa geeyey. Bas marka waxaa la maamadan waxaa loo baahan in la geliyo scan iyada dhan lagu wada arkaayo. Scankiyaa la geliyey. Dhakhtarka wuxuu dhahay 6 saac habeenimo marka noo imaaday, wuxuu dhahay maamadan keliyaheeda eber waa, wax shaqeynayo haba yaraatee ma jirto. Haa, labada keliyood ma shaqeynayso. Waxay sankii afka dhiiga uga wadane wasaqda jirka keliyaha sifeyn lahayd ay afka kasoo tuftay. Marka waxaa loo baahanya maamada si ugu dhaqsiya badan in laga gaaro keliyaheeda. Markaas waxay garaacayeen 1000 ay garaacayeen. Ani marka waa isku dardarsoomay. Dadka ila joogo ila qaad maamada waxay dhaheen waxba ha shakinin, Ilaahay tala saaro, maamada wax maka halaabayo. Haddii teeda dhamaatana way dhimane, haddii kalena waa caafimaada ee saxiix in la dhaqo oo tubada la geliyo. Ilaahay tala saartay, waan saxiixay. Maamada dhaqadiyaa lagu bilaabay. Markii saas loo dhaqay keliyada 700 imaadeen. Toddobadii markay imaadeen isbitaalkii calaanta waxaa lagu murmo, la yiri isbitaalkan qaali waaye, waa in laga baxsho oo isbitaalka loo raqiis la geeyo. Waa la saaray, isbitaalka loo raqiisa la geeyey oo ku yaalo Dika Leefar meel dhaho ku yaala la geeyey oo Kenyaan bas leey. Kiya marka waxaa la yiri duuruu ku yaalaa, mala awoodo in meeshaas la aasto, dhaqciyona mala dhaqaayo, hala soo celsho. Islii si looga raadiyay isbitaal kaloo raqiis ah. Kii kalaa la keenay, mid meeshan ku yaala Raanaboodka oo Buwaani Shaltala la keenay. Kii markii la keenay haddana waxaa la seexiyey, waa la dhaqay, soondo kale la geliyey, dhakhtaraa imaaday. Midkii isbitaalka koow la gelinaya dhaqida wuxuu ka marsiiyey tubada dhanka wadnaha, wadnahay uga taagneed. Ku kalaa imaaday, wuu ka baxshay, si fiican u geliyey dhaqida meesha ku jirta adi toban iyo dhowr koob beriya ku jirta. Tolkaa lacagta ka shubay, waa lasoo baxshay, gurigaa la keenay. Guriga markii la keenay iska roroonad, weegii laba jeeraa la dhaqaay. Marka Talaado iyo Sabdiyaa la dhaqaay. Adiga 2 bil miya mase hal bilay dhaqeen dad tolka iyo lacagta goorbay usoo aruuriyeen. Kadibna waxay dhaheen 5 shilin kuuma awoodno intaan kadib, annaga wax aan hayna malaha. Tolka dhan xatee ma ahan, annaga hal shaqsiyaana dhaha wax uma awoodno. Lacagta loo soo aruuriyena way ka dhamaatay. Intaan kadibna annaga wax uma awoodi, waxna uma hay. Walaalkeed la dhashtaa wax siinaya, isigana wuxuu yidhi aniga waxaan awoodo male, aniga anaaba ilmo igu xariiraan oo guri dhisan rabo, wax aan awoodo habeeraateena ma jirto. Boqoloon usoo diraya marka hore. Daawada xatee loo gadaayo 30,000 waay bishi.
300 oo
$300 waa daawada keliya oo keliyaha qaal waay.
Oo lagu dhaqo?
Oo maya.
Ha, daawada loo gadaayo.
Daawada kaniiniga ay cunayso aa $300 ah.
Marka meeqaa lagu dhaqaa? Marka waa la dhaqaa la yidhaha.
Waxaa la dhaqaa, lagu dhaqaa 11,000.
Waa $100.
Ilaa dhakhtarkii oo isagana qaadanayo 4,000.
150.
Keliyihii oo haddana caafimaadkooda la fiirinayo 4,000 ah.
Waa adi halka mar $200 lagu
Haa, adiga keliyaha macnaha heerkay marayaan marba intay marayaan in la ogaadaa la rabaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay daqiiqad daqiiqad maamada ha loo ogaado keliyaheeda, hadba mar bay kasii kacayeen. Markii dambe dhaqid way u fiicnaatay maamada, waxay imaaday 300, 200 imaaday. Dhakhtarka wuxuu dhahay marka tubadana ka bixina, inay fiicnaatay iyada dhan laga yaabaa.
Maasha Allah.
Tubadii ka saaray, wuu joojiyey. Wuxuu dhahay cuntadooyinka usoo qoraan la siinaya maamada say u rooneed, haddana keliyihii way kaceen.
Hadda waayahan dhakhtar laguma celin?
Markay kaceen hal maraan qaadnay, waa geenay. Oon 10,000 qaaday, waan geeyey, waa soo fiiriyey keliyada waxay maraan la yiri 800, dhaqadeen u baahan yihiin maamada keliyada. Haddii saan kusii socotane koomadii shalay ee gashay ay gelay. Marka waxaan iiga codsanaa dhaa dhakhtarka inaad maamada dhaqid kula dagaashin, daawadan la siiyo. Daawo waxna siiyana waa arag weyne. Maamada u tagno eedadeed ah, waxay dhahday aniga waxaa awoodo male, inta saan waay, kan waa adiga war war isku toosanba waan weyne. Sidii nooga aamusan, annagana sidii uga aamusan.
Waaya, marka sababta saa maanta u imaadeen dadka Soomaaliyeed hortooda inay bal inay kala qayb qaataan daaweynta hooyo, maxaa ka codsanaysaa marka dadku daawanaya?
Muslimiinta i daawanaysa waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan. Annaga Ilaahay ma ogey, qof kaloo haysana ma jirto, qof noo maqana ma jirto. Hooyada anaa curud u ah, anaa uweyn, wiil kaloo maanta caawinayo ma qabto. Wiilasheedu laba cunug waaweyna yaryar yihiin, ilmo yaryar waay. Aniga uweyn, anigana gacanteyda wax aan ku haayo habeeraatee ma jirto. Marka waxaan ka codsanay inayna caawiyaan, inuu Ilaahay iyakana caawiyo meel walba adduunka daalihiis ka joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadka walaalaha maanta iyakana garabna siiyo, kheyr Allaha siiyo.
Sida aad noogu dadaasheen, Ilaahay adinkana mar walbo ha idinkugu dadaal, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, sida warbixinta aad ku dhageysanayseen oo aad ku daawanayseen, runtii hooyo Xaliimo xilligan waxay la daalaadhacaysaa xanuuno kala duwan. Halka lagu sugan yahay waa magaalada Nairobi. Labadan bilood ee lagu jiro ee la galayna waa xilliga qaboobaha. Dadka caafimaadka qabo ayaana runtii u adkeysan karin in ay xilliyada qaarkood jawi caadi ah ay ku sugnaadaan. Maxaad u malayn kartaan qof xanuunsan? Runtii hooyo Xaliimo waxa ay qabtaa sokor, dhiikar. Dhakhaatiirta waxa ay sheegeen labada keliyo inaysan shaqaynin. Sidaad la socotaanna, dhakhaatiirta isbitalka halka maalin oo aad tegaysid waxa u baahan yahay qarashaad fara badan. Waxaa la awoodi waayey in la dhaqo keliyihii, la sifeeyo, iska badaa in muxuu ahaa daweynteedii dhammaystiran in la helo. Runtiina waad dareemi kartaan waxyaabaha keeni karo in maanta halkan aan usoo wada fadhiisano. Ujeedku waxa uu yahay bulshada Soomaaliyeed oo aan ognahay kaalinta ay kaga jiraan iscaawinta, dhacdooyin fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo tabaalaysan iyo dad xanuunsanba. Runtii waxaan markhaati ka nahay sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu istaageen oo ay gurmud ballaaran ay ugu sameeyeen. Lambarka maamada lacagaha iyo qarashaadka loogu soo dirayo videoga ayaan idinkugu soo qori doonaa. Anigana muxuu ahaa ii sheeg, waan idinkala shaqeyn doonaa sidii aad kula soo xiriiri lahaydeen. Runtii annaga haddaan nahay bahda Xiisaha Wararka, lanoogama baran in qof lacag lanoogu soo diro, laakiinse mararka qaarkeed waxaa dhici karto in dad u baahan in magacooda la baahiyo. Dadkaasoo kale hadday nala soo xiriiraan oo maamada ay gurmud usoo sameynayaan, inaan muuqaal ka sameyno oo aan barnaamij ka diyaarino garab istaagooda, waayo ku dayasho ayay mudan yihiin dadka noocaas oo kale ah in la dhiirigeliya ayagana, muxuu ahaa, bulshadana si ay ugu daydaan. Taasoo kale waa sameyn karnaa, laakiin wixii qarashaada oo aad maamadan ku garab istaagaysaan, lambarka halkan aan idiin soo saari doonaa. Isku daya inaad muxuu ahaa ii sheeg lambarkeeda ugu soo dirtaan. Waxaana si naxariis la idinkaga codsanaynaa in arrintan aan la fududeynin. Maamada arrinkeedu waa serious, walaalayaal. Bulshada Soomaaliyeed, qof walba oo wax baxsado waxaa jirto maalin uu heli doono. Sadaqadana diinteena Islaamka wax badan ayay ka hadashay. Asadaqatu tudfiu lqadi'atu min annaar. Runtii waa wax adigu aada horumarsanaysa maanta, beri kaaga horeeyo. Wax walba oo aada baxsatid, muxuu ahaa ii sheeg, ma ku khasaaraysid. Qofka walaalkaa ama qofka waalidka ee xanuunsanna wax ayay u tarayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee u istaagno maamadan iyo dad badan oo xanuunsanba sidii aan u garab istaagi lahayn.
Waayahay daawadayaal, intaa ayaan jecelnahay bal inaan kusoo gabagabayno barnaamijkaas oo kooban. Xanuun hayo weli maamada awgeed oo ay fadhin karin oo aan intaanba ku qasabnay aan ku qasabnay inay soo fadhiisato.
hadal badan xitaa
Intaan dib u kulmi doono dhammaanteeda isku duuban, idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa garabkeena. Sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.